Agaasimaha guud ee madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Bile, oo soo gaadhay magaalada Laascaanood, ayaa isagoo ay weheliyaan barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, xogeyaha fulinta dowladda hoose Laascaanood iyo weliba agaasimaha madaxtooyada Laascaanood, ayaa kormeeray dhul loogu talagalay in laga dhiso madaxtooye cusub oo casriya oo ay yeelanayso gobolka Sool. Sidoo kale waxay kormeer dheendheena ku sameeyeen wadada cusub ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan ka hirgelisay, wadadaasoo tagta garoonka magaalada Laascaanood, kaasoo wax badan ka tartay adeega madaarka magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntii waxay booqdeen xarun loo asteeyay librariga Laascaanood oo ah dhismo qabyo ah oo ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascaanood, Mudane Cabdicasiis Xuseen Taroole, ayaa ka warbixiyey dhismahan librariga ee laga hirgelinayo magaalada Laascaanood.
Noo ah iyo sharaf iyo karaamo kormeerka maanta noogu yimi agaasimaha guud madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Goobtan aan ku sugannahay waa goobtii hanuuninta, insha Allahu tacaala laga dhigi doono madxaf ay yeelan doonto degmada Laascaanood ama xarunta gobolka Sool guud ahaanba. Somalilandna dee taariikhda ugu badani meesha ay taalla waa gobolka Sool.
Halkaynu taaganahay waxa weeye hanuunintii hore ee dowladdii hore. Maanta laga bilaabo waxaa laga dhigayaa librariga magaalada wax akhriska iyo madxaf lagu kaydiyo taariikhda muxuu ahaa ummaddan ay leedahay. Marka kolley haddaan nahay golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose iyo maamulka degmada, waxay noo tahay farxad weyn inay magaalada markii ugu horreysa yeelato maktabad akhris, inay markii koowaad yeelato madxaf lagu kaydiyo taariikhda ay dadkani leeyihiin iyo guud ahaan Somalilandba. Maktabaddaa la furi doono 200 buuga ugu horreeya, haddaan nahay maamulka dowladda hoose inaanu annagu bixin doonno insha Allah. Maktabadduna way noo furmi doontaa iyo madxafkuba.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey kormeerka ay maanta ku sameeyeen mashaariicaha kala duwan ee xukuumaddu ay ka dhammaystirtay, qaarna ay ka hirgelinayso magaalada Laascaanood.
Kusoo dhowow. Waxay la tahay saaka waxaan halkan sugnay mashaariic, qaybo ka mid a mashaariicda deegaanada ka socda gobolka Sool inaynu eegno iyo xaaladihiisa iyo waxay yihiin. Waxaynu imika ka nimid oo soo aragnay airportkii Laascaanood oon soo booqanay. Waxaynu kaloo aragnay dhul runtii baaxad leh oo qurux leh oo mustaqbalka la doonayo in madaxtooye fiican laga dhiso. Iminkana waxaan taaganay librarygii meeshii loo qorsheeyey iyo madxafkii isku jira degmada Laascaanood aan doonay in dadku wax ku bartaan, lagu eego. Dunidu haddeer waxay u sii socotaa, kole horaa loo socdaa, wax laga baran, wax laga akhriso. Rabnaa inaan xoojino si wax badan looga baxo, dhalinyarta soo koraysaana ay ugu korto, dadkii horena ay runtii ay chance badan ugu helaan.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Bile, ayaa sheegay in librarigan uu wax badan ka tari doono kor u qaadida iyo akhriska dhalinyarada guud ahaanba gobolka Sool.
Magaalada Laascaanood waa magaalo taariikhiya, waa magaalo astaan weyn oo ah Somaliland. Waxaynu gaar ahaan maanta ag taagannahay aqalkan dunsan waxoogaa aad moodo in dayactir la'aan ku dhacday. In loo dadaalo wax badan uma baahna. Waxa weeye jiingadii baa ka maqan, furniturkii la dhex dhigi jiray la dhex dhigi lahaa baa ka maqan. Howlahaasoo dhan haddaynu isu tagno, anigu waliba waxaan gaar ahaan si ballan qaadaya in ilaa 1000 buug keeno. 1000-ka buuga ugu horreeya la dhigayo anigu shakhsiyan ma keenayo ee madaxtooyadu ay idin keeni doonto ama dowladdu idin keeni doonto, oo ah buugaag weliba u badan taariikhyo Soomaaliya oo dhaqanadeennii hore laga qoray oo aad runtii muhiim u ah. Waxaan rumaysanay haddii shaqada aynu qaybsanno oo jiingadda iyo looxa sare cid la saaro, albaabka iyo furnitureka cid la saaro, buugaagta cid la saaro, daaradda cid la saaro, iyadoon culays cidnaba ku noqon ayaynu inteennanba si guud u qaybsan karnaa. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay hawshaana waan idinla gelayaa oo waxaan wixii taagtayda ah iyo wixii tamartayada ah iyo wixii xafiiskeegaaba waan idinla qabanaynaa insha Allah. Safarkaa safarkiisa waxaynu iman doonaa library furan ama maktabad furan oo dhallinyarada magaalada Laascaanood ay wax ku akhrisato.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Liibaan Qaran, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.